قال لي حولكم إن هذا لساحر.
Nin ay sanad iyo 3 bilood ka hor kala tageen ayaa booqashadii uu ugu imaan jiray canug ay u dhashay ayaa u sahashay inuu sixiro xaaskiisa, iyada oo horay diidmadii ay diiday ku furay, balse isagu ilaa iminka jecel yahay. Sixirka uu la beegsaday ayaa ugu weyn midka ka haleelay lugta oo looga jebiyey, waxaana tallaabadaasi ka dambeysay ama inuu lugaha ka sixiro si uu uga reebo xarunta cilaajka oo uu sixiroolihiisii u sheegay in halkaasi mar walba lagu burburiyo sixirada uu soo sameeyo.
May maqlaysaa? Maxaa tahay adiga? Ma nin baa sixirtay, naag baa sixirtay gabadha? Maxaa u sixirtay waryaa? Maxaa u sixirtay gabadha?
Waa jeclahay.
Waa jeceshahay. Iyadoo la qabaa jeclaata ma iyadoo la qabo waryaa?
Xoog iskaga kay furtay.
Ya.
Xooga iskaga kay furtay.
Xooga isaga kaa furtay. Ya. Goormay sixirtay gabadha?
Markay umusheed 3 bilood cunugtiida ayeesaa sixiray.
Haye, meeqa sano sixiran tahay?
Sanadii 7 bilood ee sixiran tahay.
May maqlaysaa aniga? Muxuu aa sixirka u samaysay?
Walaalaa soo bixisa sixirka.
Haye.
Hadda musbaara u keenay.
Mid cusub baa keentay. Goormee keentay midka cusub?
2 isbuuc camal oo.
2 isbuuc oo kale u yaallaa. Muxuu dhibaato geystay sixirka?
Jilbaha salaada u diidnay.
Salaada u diideen. Haye, maxaa kale?
Bas.
Maxaa kale ku samaysay waryaa?
Bagga, bagga.
Rogga.
Bagga.
Haye, maxaa kaloo dhibaato u geysatay jirkeeda?
Wadnaha.
Haye.
Madaxa.
Haye.
Inaad dhimataa raba.
Maxaa ugu talagashay sixirkaas?
Inaad dilo.
Lugta ayaa jibiyey?
Lugta anaa ka jibiyey.
Adaa ka jibiyey. Aawi, tus lugta. Ka qaad marada. Hoos u dhig marada waryaa. Adaa ka jibiyey. Meeqay kabantaa lugta?
Waxaa jaban tahay 5 sano camal, maanta shan eh.
Maanta ku shana. Yaa, maxaa ugu talagashay?
Inaad cilaajka soo aadin.
Cilaaj inaysan soo aadin, curyaan ay fadhiisato. May maqlaysaa aniga? Lugtan caadiga ka dhigaysa miska dhigi maysa waryaa?
Anaga ma jibin, waa jaban tahay lugta.
Waryaa, may maqlaysaa? Lugtaana caadi ma noqonaysa mise ma noqonayso?
Noqone.
Yaa, hadda haddaan furfuro caadi ma ugu soconaysa mise uguma soconayso?
Ugu soconee.
Xanuun dambe miyay ka dareemaysaa? Xaggee ka jabantaa layidhi? Dhexdee taabo.
Meesha.
Halkaasay ka jabantaa layidhi. Yaa, fur waryaa. Soo soco, u soo soco, kor u soo soco, kor u soo soco. Soo qaad lugta, kor u soo qaad waryaa, kor u soo qaad lugta. Aw sakini. Ka furfur. Dhaawacan muxuu yahay waryaa?
Annagaa gaarsiinay.
Idinkaa gaarsiiyey. Yaa, may maqlaysaa aniga? Caadi ma u socon kartaa hadda? Soco, caadi u socodsii, carahaytiisa caadi u socodsii baa ku soco, soco, caadi u soco waryaa. Soo laabo, soo laabo, caadi u soco, soo waryaa, caadi u soco waryaa. Soo soco, soo soco. Ima halkaa istaag, istaag halkaa.
Gabadha eedadeed oo iyada la garab taagneed la imaanshiyaha cilaajka ayaa u warantay Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle.
Ya.
Iida u tahay walaalkaagaa dhalay. Lugtaa ma jabneed? Haye, intee geyseen marka? Haye, lugta wuxuu yidhi halkaasay ka jabanta, faraha korkooda, dhaxbartalaha, rasmigaatada aaw. Meeshaan hadda dhaawaca ka way ka jabantaa le. Haye, haye, waa la kabaa. Haye, xanuun keliya waa la qaadaya, tunjina waa la saaraya. Waryaa, mii maqlaysa aniga? Waxa saa gabadha u gelay waa idinka iya. Qofkii koowaad miya? Qofkii koowaad miyaad aragteen kab Qur-aanka looga furayo? Ya fadligaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana siiyey. Dad badan baa laakiin nagu xasaya. Dadka ay xaasidiinta Allah naga qabto, xiqdigii xumaha qulubtooda ku jirtana Allah ka tahiriyo. Awoodda Ilaahay weeye, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Waraa, mii maqlaysaa hooyo? Ka bixaysaa gabadha mise ka bixi maysid? Ma ka baxaysaa baan ku yidhi. Haa imay, iska daa hadalka badan. Ma ka baxaysaa? Haa imay. Raac gacanta boobsiyey, raac gacanta boobsiyey.
Waa duubistii, farsamadii iyo codeyntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaalka lamida kulmi doono asxaabay, nabadgelyo.